Casriyana maaha. Hadda qalabkii aan maqlaya in loo keeno, loo tababaray qalabka habeenkii, maxay tahay, night visionka badda lagu ilaaliyo iyo raadaarkii badda haddaan maqla loo keenay. Laakiin hore dee may jirin, waad ogtahay xaaladda. Balse waxaynu u baahan nahay in la isku xidho qoladan harbor masterka, iyagaana xukuma maraakiibta, maraakiibtan iyagaa xukuma ciidanka, in ciidankan loo dirayo iyaga amar baa la siiyaa meesha caynkaasa ee maxay juqraafi kale halkaasa xariiqdaas cidda maxaa hetay ayaa soo gashay. Laakiin waxa isku xidhnaa berigaa intan baa isku xidhnayd oo isi siin jirtay howlaha maraakiibtu, markabka imanaya iyo manaasiiftiisay shaqo ku lahaayeen. Qoladan haddaba maanta dekeda yar iyo haabada kusoo ururay, markuu browsinka dhintay intaa cashuurta ka qaaday, waxaanay ogeyn inaynu ilaa albaabka Baabulmandab laga soo baxayo inagu kontrooli karo. Awood ma u leenahay? Maya, uma lihin. Laakiin in loo yeesho oo maanta maraakiib yarar baaba jirta oo casriya iyo qalabkan loo tababaray maanta, tan maanta inoogu dhowdahay in la fadhiisiyo culimada loo diro isgaadhsiintoodii iyo qalabkay ku shaqaynayeen in loo diro ayaa muhiima. Intaasaan anugu kusoo noqon because iyagii baa cunaqabatayna ku dhacday, qarash la'aan ku dhacday. Waayo waa halka laaraaga iyo laabaan waa meeshay baatroolka ka dhoofiyeen, dhuumahoodu labadaasi ku rakiban yihiin, waa Hormus. Marka iyaga laftigoodu ma sarfayfari karaan oo baatroolka ma sarfayfari karaan inay sii xidhnaato. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, maanta waxaa la ogaaday meelaha halistu ku jirto iyo meelaha lagu nabadgeli karo. Marka waxa laali wixii halkaa interest geliyo dhan waxay usoo move garaynayaan dhinaceenna. Dayaaradihii bal adigu daawo hawada iminka gal, halkay dayaaradihii iminka marayaan? Waxay marayaan Jabuuti iyo wixii ka shisheeya, Masar iyo wixii ka shisheeya, ilaa Etoobiya ayay dayaaradihii u leexdeen. Innaga in yar baa inagaga soo leexatay hawadeenna, dhinacaasi maray. Soomaaliya bal daawo, waa qaawantay. Macnaheedu territoryga halista ah oo dhan maanta waa la kala arkay hadday bad tahay. Innaga maraakiibta wixii markaba ee aan Hurmus ka soo baxayn dhinaca kale ka soo baxaya ayaa halkan soo maraya, uma leexanayaan Hurmus. Halkeena baa lagu nabadgelaya. Sidaa aawadeed adduunkanina waxaa burburaya Ciraaqdii la burburiyey iyo dhulkii la burburiyey, Kuwait mar labaad baa dib loo dhisay, waa laga faa'iidaa. Maxay ka faa'iideen? Inta la burburiyo ayaa mar labaad dib loo dhisaya. Mashaariic iyo shirikadahooda ayaa ka faa'iidaya, wax kale lama eegayo. Meelaha ogaan loo burburiyaa si dib sharikadu ay ugu maxay tahay dib u dhisaan iyo dhulka la burburiyo ay mashruuc kale ka qaataan. Sidaa aawadeed adduunkan oo dhami waa sidan, siduu adduunka u noolaa ilaa ilmo Nebi Aadan dabadii, ilaa Nuux calayhi salaam, intii wax soo dhacayeen ee adduunka ka soo dhacayeen diimaha kala duwan, sidaasay ahayd faa'iidadu oo loo kala faa'iidayay. Marka horta marka ugu horeysa Ilaahay baa qora inay dad kale dhinteen oo dhintaan oo ku sababaya, waxaana isku sababaya ibni Aadan. Laakiin muhiimaddu waxa weeye waa inaad waddada toosan ee aanad adigu khaladka gelin. Marka horta waxaad ogaataa dhulkeenna maanta haddii Somaliland maanta siyaasad furan oo adduunka wax la qaybsanaysa ay maanta la yimaadaan oo ay xidhiidhada adduunka sameeyaan, hore way u sameeyeen, way tuseen muddadii dhaweyta, way tuseen Somaliland waxaa ku jira muhiimadday u leedahay. Lama ogeynba muhiimadday u leedahay adduunka. Gacankani muhiimaddu u leeyey, geeskani muhiimaddu u leeyey, inay wadadii Afrika laga gelaya, gadweyga Afrika laga gelaya ay tahay. Waxaan oo dhami muhiimad bay ahayd iyo waxaynu haysano ee Ilaahayna siiyey ee adduunka ku qaaliga ah waa iibgeynay. 93 dowladood miyaynu u iibgeynay mise 190 dowladood baynu u iibgeynay oo u kala diray waxaynu haysano? That's good one. Laakiin istaraatiijiyadada waa inaad ku darto adduunka waxaad advantage aad keeni karto oo aad adduunkan u keeni karto. Waa inaad ay meesha timaadaa oo ay timaadaa interestkaad adduunka u sheegtay, waxaad ku tari karto ee aad provide garayn kartana waa inaad ku darto. Caaway taagan tahay ninkaa aad arkayso ee guriga ku xidhan ee 5 kilomitir xukumin ayaa adduunka maalin walba dayaarad saaranoo adduunka la hoos ordaya inuu adiga Berberaan mashruuc kaa siiyey, dekeda Berberaan idi siiyey, hawada halkan baan idi siiyey oo ku sheeganaya. Marka caawo oo kale waxay u baahan tahay waxyaalahaynu ka hadlayna, war maxaa inoo faa'iidaa? Diinta Muslim baynu nahay, Muslim wax isku haysto, Muslim iyo gaalo dagaalamaya ma jire. Maxaa inoo dana? Waxa inoo dana inaynu adduunka ku soo jeedinno meesha wadnaha adduunka ah. Hadduu wadnaha noqon waayana sambabada neefta fidiya ay tahay aynu nahay ayaa muhiima. Arrintaasoo kale waxa wanaagsan in aynu maxay tahay aynu gudbino, dowladda u gudbino, innageenani aynu u gudbino meel kasta, hadday MB tahay iyo hadday safaarad tahayba. Muhiimaddu waa
Maya, xaggii xag kale kusoo noqon dekadii Jamaal Cali waa busy oo dagaalada ka la duqaynayaa. Supply-gii inta ugu badan laga yaaba in xaggeena usoo leexdaan oo dekedeena la keeno, halkaana dhaqaale kaloo faa'iidadii uga soo yimaado Berbera Port.
Why not? Berbera Port wax ku socotay iminka in Jabal Cali la isku xidho, in Hindiya iminka markay inagu soo eg sababaha Hindiya inoogu soo biirtay dekeda halkaa laga samaynaya. Markii hore qolada kale waxay waday meeshan la yidhaahdo Salaala Iyo Pakistan iyo Salaala iyo la isku xidho oo groupka inaga soo horjeeda, oo maxay tahay isbaaro loo dhigto Imaaraadka iyo innaga iyo loo dhigto Hindiya. Tii waa laga war helay. Gacankan Caqaba meesha la yidhaahdo in laga maarmo Masar iyo billionskeeda cashuurta ee cashuur dhaafka adduunka ay kusoo rogayso, markab kasta laga qaadayo intaas oo kun laga qaadayo, in halkan laga sameeyo. Waan arkay, 10 goor baan tegay meesha Caqaba in laga sameeyo kanaalkaas. Waa waxyaalaha proposalka ku jira ee muddada dhow imanaya. Marka muhiimadda marka kaa la saaro innaga weeye, afka inagu afka inagu kala hayaa Masar iyo waa laga leexanaya waxaan oo dhan. Straight away waa inaga ayay ka soo baxaysaa wadadan. Hindiya hadday inagu soo xidhantana, wadadan kale way inagu soo xidhantay. Horta marka maanta muhiimadda ay Somaliland leedahay ee futureka dhalinyarada yaryar ee anagu odayaal baabaynu noqonay, dhalinyarada reer Somaliland bright future ba ayaan anigu arkaa haddii ay ka hawl gasho maanta dowladdaa joogta oo runtii siyaasadda arrimaha dibadda u dhuun daloosha, activena ka ah, dhalinyaro yararo fara badan oo active oo adduunka yani la jaan qaadayana ay joogaan, wasaaradihii joogaan arrimaha dibadda oo kale ay joogaan. Marka arrimaha maanta for the futureka Somaliland haddii aynu ka howlgallo dibad iyo gudaba, dad badan oo waxbarta baynu leenahay. Muhiimadda dhulkeenu leeyahay kamaynu faa'iidaysan, adduunkana umaynu gudbin. Maanta Jabal Calidaas waxaa lagu xidhayay oo aad ogeyd in Africa oo dhan laga supply gareeyo, ilaa Sudan Berbere laga supply gareeyo oo containerska connectionka la isku xidho. Imise qof baa shaqo ka heli lahaa? Imise ayaa inaga soo geli lahaa? Millions of millions, hundreds of millions maanta dhalinyaradaas lagu shaqaaleeyabaa inaga soo gelaya. Jabal Cali baa la isku xidhayay, processkiina already waa dhan yahayba. Containerada waanay kordhinayaan dekadda, waad aragtay, waad aragtay. Marka horta mar walba dekadda Saylac meesha la yidhaha ayaa aad ugu ciil qabaan in laga dhiso dekad labaad, oo ninkan inuu Cumar Geelle oo in badan la dagaalamayay maanta hogaankii waa ka furtay, waa laga furtay hogaankii. Dekedaa Saylac ayay programka doonayaan. Capacityga aad buu u weyn yahay. Wiigii waxaa kusoo xidhay intaas oo boqol oo kun oo container. Dekedaa Saylac inay iyaduna saldhig kala noqoto oo laga fiidgareeyo. Marka horta waxaan oo dhami waa arrin process ah oo muddoba iminka soo socday, haddana daboolka ka qaadmay. Marka waxaan odhan lahaa war dadka reer Soomaaliya intaynu wax kale ka hadlayno ee loo kaliya ay ka hadlayaan iyo arrimo kale, tan oo kalea laga hadlaa. Maxaynu adduunka aynu provide garayn karnaa, adduunka kusoo jiidan karnaa? Ilaahay baa siiyey halkan, Ilaahay baa ina dhigay. Muhiimadii koowaad ee adduunka mintay lahayd geeska Asia iyo Afrikaba ayaa Ilaahay ina dhigay, kamaynu faa'iidaysan. Xasan oo diyaarad saaran oo cidlo maraya ayaa ku xisaabtamaya wax lagu siiya dowladda Soomaaliyeed. Dadka reer Soomaaliya halka ku jirow, dowladda Soomaaliyeed maxaa wax loogu taraa? Maxaa lagu caawiyaa? Way adduunku u fiidgareeyaa. Ilaa Turkigani maantuu ku baraarugay oo expertskoodii ay leeyihiin: "Maxaad Hindiya nagala doontay? Soo tan meeshii adduunka ugu muhiimsanay maxaa ku geeyey Hindiya?" Hadday ogaadeen oo aynu maxay daboolka ka qaadnay ninkaa nimankaasi inala dagaalamaya ee aan mid muslin iyo diin muslin iyo dadnimo Soomaaliyeed iyo mid wale iyo damiirkii ka tegey ee dagaalka inagula jira ee cunuqabatayntaad aragtay inagu hayaa, waxay ka faa'iidaan oo wax lagu siiyaa waa Baabulmandeb, waa meesha Ilaahayna dhigay ayaa wax lagu siiyaa. Haddii ay taasi ka go'do, waa area waa wax alaali wax adduunka uga baahan yahay ma jirto. Wax alaali wax adduunka uga baahan yahay oo ay haystaan ma jirto. Intanba ayay ku xisaabtamaan. Mar kastoo dowlad adduunka imanaysa Soomaaliya, waxa wax lagu siiyaa waa intaas weeye, waa inta xeebteennaa weeye ayaa lagu ilaashadaa oo wax lagu siiyaa. Marka tii aynu inagu ilaalinaanay shaqo ku lahayn ayay ku qaataan lacagoo lagu biiliyaa. Why not? Why aynu u furfuri weynay ee adduunka ugu soo jeedin weynay? Oo ay tan caawa oo kale ka mid tahay in ciidan laloo sameeyo baddayada ilaaliyo, adduunka oo dhan u ilaaliya, oo adduunku ku seef garoobay markay ka afduubayaan bahashii ee pirates ka afduubayaan. Halkan ma iman karaan ilaa meesha la yidhaahda Maydh ayaynu joognaa oo aan hal markab laga afduuban. Waa Maydh. How many thousands? Waa 850,000, soo maaha? Ayaa 850 weeye ayaa badeenu tahay. Intaasaynu haddana inagoon waxba haynin oo waxba hayn ilaalinaynay. Sidaa aawadeed waxaynu u baahannahay habeen habeen inaynu sidan oo kale uga wada hadallo. War sideebaynu maxay ahatay aynu waxaan Ilaahay ina siiyey uga wada hadallay iyo sideebaynu uga faa'iidaysan karnaa? Marka aad baa umahadsan tihiin Nabiil iyo Siciid, aad baa waa idinku soo celiyay. Asalaamu calaykum.
Xasan, aad baad u mahadsan tahay, aad baan kaaga mahad celinaya. Runtii way mashquuleen baan malayna, waxba gacanta ku hayay. Waxaynu soo dhaweynaynaa hadda Somaliland Ice, kadibna Sam. Somaliland Ice, ma nala joogtaa? Soo dhowo, walaal. Somaliland Ice qofka ay ku qoranta. Okay, war Sam baan siinayaa. Sam ma joogaa? Sadam baa mise waa Sam? Sam Khalid, malay maqlayaa?
Waan idiin soo laabanaya, Nabiila, waan idiin soo laabanaya.
Xasan.
Hawl baan ku jiray, hoos baan u daadegay.
Ma Adiga maaha, qof kale Somaliland Ice ku qorantaa jooga. Iyo aniga waxba ma maqlo. Ma cid baa hadlaysa, Xasan Caynashow?
Cidi hadli, adiga cid aan ahayn ma hadlayso.
Bas, markaa dadkii way mashquuleen, Siciidna wuu mashquulaan malaynaya, way ku fargaleen wax badan. Runtii mawduuc aad u muhiim aynu kala faa'iidaysanay. Arrimaha dunida ka socda qeybteena inaanu qaadano waa muhiim. Ethiopia arrimahan way u diyaarsan tahay. Ciidamo bad bay samaysatay iyadoon bad lahayn. Sababtay u samaysatayna waa danaheyga iyo meesha wax uga soo degaya inay sakuurkeyga iyo arrimaha ka socda ay ogaato. Waa very important weeyaan. Innaguna inaynu baddeenna iyo dhulkaa ka faa'iidaysano oo sibinaarka yare Yurubiyan kolba 6dii bilood ama sanadkii mar afar qof inoo tababaraya naga joojinayno waxno ciidan gaara noo tababaro, qalabkiina nasiib la idhaa weeyi. Taasina waa inay dowladdeena iyo dadkeena ka timaado, oo dowlad dadka maamulaya waa inay barboosarada iyo qaab fikirkaa waa inay ogaadaan weeyi. Sidoo kale, Xasanow, waddankan Egypt la idhaaho, meesha yare isku waalwaale ee marinbiyoodka yare Canal Suezka oo adduunka isku waalwaalo oo dee la sameeyey, gacanta lagu sameeyey, ma og tahay furayaasha albaabka laga galay inay inagu joognaba, innagaa joognaba albaabka? Inagu haddaynu ka fadhiisanno Masar way qaylinaysa. Ciidan taya leh oo hubkoogii iyo maraakiibtoodii iyo waxoogii wataa haddaynu halkaa dhigno oo dad waxyaalkaa maraya, billions of dollars ba lacag lagu kala qaataa meeshan beerdheeley. Mar dhoweyd waxaan yar eegayey oon baadhitaan ku sameeyey meeshan la idhaha Hormuus, marbiyoodkan Iiraan xidhay. Maalintii maxay saliid intee leg bay ka faa'iidi jirtay dhoofinteeda? War 24-ka saacadood waxaa ka soo geli jiray 100 milyan. Can you imagine? Sanadkii waa imisa? Maalintiiba 100 milyan soo gelayay. Per year haddaad ku dhufto waa billions baan yaabayba. Marka innaga lafteennu horta yaa inoo cuna lacagtan marinkan ay maraan, gacankeenan ay maraan, Xasan, oo lacagtan yaa inoo cuna? Ma Soomaaliya inoo cuntaa? Ileen waa adiga sheegay ka shanqariyey, yidhi adduunku wuxuu Soomaaliya wax ku siiyaa waa Baabul Mandabkaasi. Lacaga waxaa jira la qaado oo maraakiibtan iyo dhulkan kooskeena baddaynan marayaa, marka biyaha internationalka laga yimaado laftooda oo dee badqabkii waxa la eegayo, oo dee badda waxay leedahay biyo international oo la maro oo wadamadu wayna maamulin oo dee shuruucda caalamiga ka dhexaysa. Laakiin meelaha qaar markaad eegto badaheena qaar baa iska ag maro, iska mara moogti. Lacagaha ayaa inoo ururiya horta, inoo xisaabiya, Xasanow? Ma dowladdeena gurta shatiyadaasi? Oo kalluumaysato fara badan baa iyaguna jira oo badda haddaad eegto iyaguna ka kalluumaysta oo Yamani leh oo Iiraaniyiintu ay soo gaari jireen way ku jireen, Indiya ku jirtay oo ka kalluumaysan jirtay. Waxaasoo dhani billions of dollar bay ku kacayaan oo dhaqaalaha dalkeena ka soo gelaya. Haddii afaafkeennaasi marka horeba sukuur ahaa, qalab iyo ciidan aynu u helno, Egyptiyankan iyo waxaan innaga inoo simanayaa, soo ma ogid, Xasanow? Waaba albaabkii laga gelayay Kanaal Suezka innagaaba joogna, innaga iyo Jabuuti oo de xagga inaga xigta waddanka yarana Jabuuti iyo dee uu ka weyn yahay Jabuuti oo dhan. Waxa ka weynba gobolka Togdheer ayaa laba jeer. Marka Jabuuti iyo gobolka Togdheer lasbarbar dhigo, gobolka Togdheer baa ka weynba Jabuuti dan lagu sheegaba, dalkan dhan ee Jabuuti lagu leeyahay. Xasanow, su-aasha aan kugu soo celiyo haddaad waqti hayso. Lacagaha maraakiibta dhulkayna badayna ka gooshaya yaa qaata? Halkee maraan lacagahaas?
Siciidow, eeg.
200 not 200 mile iyo economy zone ayaanu kala leenahay. Waxa la sameeyey marka Masar laga soo dhaqaaqo, Canal Suez marka laga soo dhaqaaqo, Suez magaalada la yidhaaho laga soo dhaqaaqo, waxaa lasoo maraa waa Sudan dhinacan, haddana Sacuudi Arabia kaa qabanaysa, xaggan Eritrea, Jabuuti, intaasi waa isku Yaman baa dhinacan kaa qabanaysa oo Jabaludeer ah. Marka intaa waxaa loo sameeyey sharci, maadaama ay baddu yar tahay, inaga oo keliya baa 200 mile leh ayaa leh. Marka waa 37 law 37 baa la yidhahdaa. Iminka waxaa soo afjaray Xasan Sheikh. Dowladdan Soomaaliyeed ayaa la khiyaameeyey maalintii dhowada maxkamadda lagu khiyaameeyey oo UN ta halkay ka geyn lahaayeen intay ka habsaameen lacag ku qaateen oo 12 mile economy zoneka ayaa laga dhigay. Laakiin inagu sharciga ma haysano. Inagu 200 waxaynu haysanaa milekii law 37 baynu haysanaa. Marka waxaa lagu heshiiyey international sea in la yidhaahdo maritimeka iyo 12 kilomitr wixii kuu soo dhawaada. Marka haddaba ay Jabuuti ka soo baxdo, inta kale oo dhan ee reer sidee dowladaha aan kuu sheegay maxaynu kaga muhiimsannahay? Iyaga waxaa loo sameeyey international shipping sea wax la yidhaaho territory ayaa loo sameeyey. Marka markabku markuu 12-ka uu galo ayuunbay lacag ka qaadaan, feega ka qaadaan. Marka harbor master qola la yidhaaha ayaa u qaabilsan feega ka qaada 12-kaas. Kama kalluumaysan karo, wax kuma daadin karo. Haddii uu soo galo lacagteedaad leedahay. Waa qodob. Qodobka labaad, waxaad ku kontroolaysaa dowladaha colka tihiin ee ama maraakiibta wasakhda daadisa ama markabaa registrationkeeda aanad haysano kuu soo sheegin territorygaagu markuu soo galo ama calankiisa aa col tihiin oo calankaa saaran dowladdaas, waad celin kartaa, waad joojin kartaa hadduu soo galo. Taas waa sharcigii loo dejiyey. Laakiin inta kale maraakiibtaas way maraysaa. Meesha kaliya lacagta ka qaadaa waa Masar, because of kanaalkay samaysteen ay kaga qaadaan. Inta kale 12-kaas wax kuu soo gala weeye economy zonekaas. Markaad ka timaada haddaba, maxaynu kaga duwannahay inagu Soomaaliya? Waxaynu kaga duwannahay albaab guriga. Markaad guriga soo galayso qolal buu leeyahay ama bakhaar oo kale. Markaad soo gasho albaab laga soo galana wuu leeyahay. Deyr haddii aanu lahayn, albaabbu mar walba leeyahay bakhaarku. Marka meeshaa lasoo gelaya, lasoo marayo, albaab baa Ilaahay haddaba inagayna siiyey yar oo kooban oo 16 mayl ayaa Ilaahay inagayna siiyey. Marka ay halkaas soo dhaafto 200 baynu leenahay. Markaa dabeetana qaybtaas wixii ka shisheeya intaas waxa weeya waa international seaga. Albaabkaa haddaba ay ka soo baxayaan ayaa horena looma samaynin. Albaabkaasi wuxuu inooga dhigan yahay Canal Suez. Haddii aynu inagu fee ka qaadayno, waynu kontrooli karnaa. Dowladdii Berbere laba markab oo yarara joogeen, isgaadhsiini may jirin, sidaas isaga soconayeen. Wixii Berbere kusoo leexdee oo dhinaceena kusoo leexda, ama SOS ha u soo leexdo ama batrool ka qaadanaya ama waxa ka qaadaya ama waxa sido ayuunbaa laga qaadi jiray feega, harbor masterku ka qaadi jiray. Laakiin muhiimadda koowaad waxay ahayd albaabkaas inagu ma dhigan karnaa, maadaama adduunkii maanta uu halis galay oo securitygiisa xumaaday? Albaabkaa inagu ma kontrooli karnaa, feena ma ka qaadi karnaa? Yes, xaq baynu u leenahay inaynu ka qaadno, because kuwaa kale xaquma laho, international baa loo sameeyey. Halkan albaabkan yar waa meeshaynu ku kontrooli karo yaa guriga soo gelaya, yaa ka baxaya. Wax alaali wixii Afrika ka yimaada xaggan ka soo wareegay, Hindiya Ocean ka soo wareega, albaabkay ka gelayaan waa kan. Wixii xaggan ka yimaada meel kasta soo marana albaabkay ka soo baxayaan weeye. Albaabkaa markaad eegto international lawga ma samayn karaa? Yes, securitygiisa waynu ku ilaalin karaa, maraakiib waynu dhigi karaa baadha markabkani muxuu sidaa, xaguu u socdaa.
Taiwan, Xasan, adaa ku watay Taiwan markabna si amaahiya miyaynu ku nidhaahno ileen macdanteennay gurtaan iyaguba markabna si amaahiya qalab aanu ku kantaroolana aynu Berbera dhiganno.
Ama waxa ka sokaysa horta marka ugu horeysa iyo u register garaysantay baddii iyo u register. Maanta waa layna aqoonsaday. Awal magacay baddaasi lahayd maxay ahayd weeye, yaa loo aqoonsanaa weeye, yaa waxay kale waxaad noqonaysaa pirates baad noqonaysaa. Marka waxaasoo dhan sharciyada inaynu ka shaqayno ayay ahayd oo shuruuc aynu adduunka u gudbino. I know so far inaan loo gudbino adduunka waxyaalaha aynu xaqa u lahayn, waan ogahay. Laakiin muhiimaddu waxa weeye maanta dowlad la aqoonsan yahay baynu nahay, nothing to do with UN. Shuruucda UN baa dhigta badaha. Markii ugu horreysay Ingiriis baa dhigay guddidii loo saaray badaha adduunka shuruucdeedana. Laba nin oo Greeg iyo saddex nin oo Ingiriisa bay ahaayeen. Waxaan unionada sameeyey, shuruucaha sameeyey bay ahaayeen ugu horreeyey. Markii dambena waa la ballaariyey. Calaa kulli xaal, waxaan baa kusoo gabagabeynayaa muhiimadda koowaad. Markabaynu meesha geyno muhiimaddu maaha oo aynu cid ka amaahno, waa shuruucdii. Shuruuc bay leedahay meeshani. Shuruucdii adduunka waa inaad u gudbiso waxaad ka qabanayso, sababahaad u baadhayso.
Maxay tahay weeye? Maraakiib waa inaad shuruucda gudbiso. Meel keliya bay leedahay adduunka maraakiibta oo aad u gudbinayso. Markii hore saldhigooda Ingiriisku ahaa. I don't know in laga raray in kale, mar uma hayo. Scotland mar malanaya in laga dhigay mar. Marka horta waxaan oo xafiiskoodu ahaa, waxaynu gudbisanaysaa araajidan baad gudbisanaysaa, maadaamaad adigu kontroolsho meeshii lagu aqoonsaday maanta oo dowladu ku aqoonsatay. Aqoonsiga UN ta waxa ka sokeeya horta dowlad inay ku aqoonsato ayaa muhiima. Intaan UN taba la tegin, aqoonsiga horta waa dowlad inay ku aqoonsato. UN ta waa wax kale, waa organization la galo oo la galo, lagu biiro. Organizationka intaana tegin, marka ugu horeysa waa inaad caddaysato halkan adigu inaad responsible aad ka tahay, inaad adigu ilaaliso, inaad awooddii aad ku ilaalinaysana aad leedahay, shuruucdii inaad ilaaliso, nabadgelyada ilaalinaysa adduunka aad u gudbiso oo la ogaado. In that case ayaad waxaad xaq u leedahay markaa markab kasta oo maraya inaad maxay tahay aad adigu kontroosho oo aad sii dayso oo aad fasaxdo. Xaq baad u leedahay anytime, any minute. Waa taataan anigu ogahay howlaha maraakiibta ka shaqayn jiray, laakiin waxaa anagu maa noqonay courseska naloo dhigayo in mashruucdaha nalooga dhigi jiray. Marka agency baan anagu ahayn maraakiibta u dhexeeya. Saddex markabaa la qabsaday anigu intaan joogay oo la qabsaday. Intaa waan garanaya, laakiin anigu cilmi kale uma lihi, balse waxaan ogahay un wixii ku saabsan arrimahani waxay u baahan yihiin rag expert oo loo diro. Way joogaan Somaliland rag badda expert ku ahi. Nin la odhan jiray Shaysa, Allah yarxamo, uu dhintay, iyo nin Mahdi la odhan jiray isagu tababaray ayaa anaga coursekana siiyey, berigaasna siiyey howlaha maraakiibta. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan wani meeshan aynu joogno dadkeenu ma oga, baddana ma naqaanaba, uma risiq uma doonano, wax ma moodno inagu badda waynu ka qafilanay. Laakiin meeshan inta beriga muhiimad inoogu jirta waxa ka badan waxa aad ka qaadaysa baddee kugu jira iyo sida loo kontroolayo mana naqaano. Marka waxay u baahan tahay in loo soo jeesto muhiimadda aynu baddeenu leenahay iyo waxa inagaga maqan ayaa muhiimaddu tahay in loo soo jeesto oo guddi loo saaro, dabeetana shuruucdan adduunka la raaco.
Waxaan ku weydiinayaa, Xasanada, kuwa dee jananadan ciidamada badda loo magacaaba aqoonteedii cilmiga iminka aad ka yar dhawaajisay ma leeyihiin, mise xidigahan iyo gaashaanlahan waa la iskaga taxaa, dharkun baa loo geliyaa, taliyihii ilaalada xeebaha Somaliland baa tay hore socon baa la idhaa miya, mise waa qof
Alert from low battery.
Horta waxaad
expert oo waxan bartay?
Horta waxaad ogaataa inay kale laba yihiin. Waxaa la yidhaha harbor masters baa la yidhaha, harbor qolada ka shaqeysa. Kuwani waa ciidan, waa ilaaliyayaal, nabadgelyaday ilaaliyaan. Marka waxay bartaan dabaasha baddu waqti xilliyada ay kacsan tahay, maxay tahay sida loogu dagaalamo, sida looga gabado mawjadaha loogu dagaalamo, sida qoriga maxay haytoy isagoo ay baddu kacsan tahay aad qoriga u miisaami karto iyo waqtiga aad miisaami karto mawjadaha la baraa. Waxyaalahaas ciidan baa la tababara, waa ciidan ilaaliyayaasha nabadgelyada xeebaha la yidhahaa. Laakiin dadkan cilmiga la baraa kuwa ma aha, waa kuwa af Soomaaliga waxaa la yidhahaa harbor master, waxaa la yidhahdaa barashada badda. Waxaa haysan jiray Cusmaan Kalluun bay hoos iman jirtay, hay'ad hoos timaada bay ahayd. Markaa Seaman Unionka iyo qolada maxay tahay kalluunka iyo qaybta harbor masterka ayaa hoos iman jirtay wasaaraddiisa. Qolada wax la baraa waa qoladan. Dekeduhu waa ka gaar oo boardku waa ka gaar, boardku waa ka gaar oo iyagu waa dekadun bay shaqo kuleeyahay, ma dhaafsiisnaba haabada ilaa uu soo galo. Waxaa la wareegaya qoladaa hoos tegaysa oo bayloodada iyo taag ay leeyihiin ayaa la wareegaya. Waa meesha laga xukumo ayaa la yidhaahdaa. Taa weeye ta cilmigeeda u baahan tahay in la baro, taa weeye ta cilmiga badaha barataa, taa weeye shuruucaha cidda barataa, laakiin nothing to do with ciidanka. Ciidanku waa ilaaliyayaal, wax la baraano waa intaas, qoriga iyo sida loo ilaaliyo. Ma leenahay? Yes, rag baynu leenahay yaqaana oo bartay, aniga barkii ugu dambeysay oo yaqaano expert ahaa ayaynu leenahay. Raggaana waa la helayaa. Marka shuruuc way degsan tahay ma maanta meel walba waa laga helayaa, laakiin muhiimaddu in loo tababaro shuruucda iyo sharciyada iyo sida maxay loo kala. Iyagu waxay yaqaanaan iminka taagga soo xidhaya markabka oo keliya ayay ka shaqeeyaan, iyo fiiga marka uu dhigto baroosinka markuu sii daayo markabka uu istaago, saacaddaa uu istaagay ayuu la soo hadlaa markabku. Saacadahaas gudahooda intuu ku xidhan yahay dekedda iyo marka uu haabada dhigto, haabada markuu dhigto ayaa labadaasuba cashuurta ay ka qaadaan.
Oo Waxaliyo waxaan kalluumaysatada shabagyada sharci darrada ah baddeena dhex mariya ee millions millions of dollar per month ka sameeya, waxaa warba ma hayna miyaa khayraadkeennii guranaya?
May, may, wax allaaliyo waxaa guranaya ee badweynta ka guranaya intaa leeyahay 200 mileka lagama kalluumaysan karo. 12-ka kilomitr waa laga yaabaa in ay marmar ku qabtaan oo ay tagaan. Weliba reer Somaliland aad bay u ilaaliyaan, waayo kalluumaysatadeenna soo sheega.
Kalluumaysatada sheega iyo bariba qoladan reer maxaa tahay reer Puntlandba kalluumaysatadooda u dowlad u ah oo soo sheega maraakiibta soo gasha. Innagana waa sidoo kale. Maraakiib yaryarna iminka way leeyihiin oo qolada kalluumaysataashu meeshay arkaan, waayo habeen iyo maalin ma joogaan. Maraakiib casriyana maaha. Hadda qalabkii aan maqlayay in loo keeno, loo tababaray qalabka habeenkii maxay tahay night visionka badda lagu ilaaliyo iyo raadaarkii badda haddaan maqla loo keenay. Laakiin hore dee may jirin, waad ogtay xaaladda. Balse waxaynu u baahan nahay in la isku xidho qoladan harbor masterka, iyagaana xukuma maraakiibta. Maraakiibtan iyagaa xukuma ciidanka, in ciidankan loo dirayo iyaga amar baa la siiyaa meesha caynkaasa ee maxay geographically halkaasa xariiqdaas cidda maxaa hetay ayaa soo gashay. Laakiin waxa isku xidhnaa berigaa intan baa isku xidhnayd oo isisiin jirtay howlaha maraakiibtu markabka imanaya iyo manaasiiftiisay shaqo ku lahaayeen. Qoladan haddaba maanta dekeda yar iyo haabada kusoo ururay, markuu browsinka dhintay intaa cashuurta ka qaaday, waxaanay ogeyn inaynu ilaa albaabka Baabulmandab laga soo baxayo inagu kontrooli karo. Awood ma u leenahay? Maya, uma lihin. Laakiin in loo yeesho oo maanta maraakiib yarar baaba jirta oo casriya iyo qalabkan loo tababaray maanta, tan maanta inoogu dhowdahay in la fadhiisiyo culimada, loo diro isgaadhsiintoodii iyo qalabkay ku shaqaynayeen in loo diro ayaa muhiima. Intaasaan anugu kusoo.